Sofiya waxay weyday labadeedii waalid. Waxaa ku dhacay qiso cajiiba. Maanta ayaan ku ogaanaynaa fiidiyogan qaba labadan gabadhan waxa waalidkeed kaga dhacay. Markasta niyad ayay ku dhisataa, laakiin waalidkeed lama joogo. Channelka Boqorka ayaad ku ogaanaysaa qisadan gabadhan Sofiya. Kusoo dhawaada qisadan bilowno. Aad baad mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara. Gabadhan waxay iska ahayd gabadha amiirada oo wax kastoo loo keena iska haysta. Dhar ay nooc baa loo keeni jiray, shaqaalaheeda oo u shaqayn jireen oo taajirada ayaa iska ahayd. Waxayna la sheekaysan jirtay dadka taajiriinta ah, ragga taajiriinta ayaa la sheekaysan jirtay oo markas halka ayay iska joogi jirtay. Waalidkeed markasta waa ay soo eegi jireen, sariirta ayay kusoo eegaya, laakiin waa ay waayi jireen. Iyadoona waxay iska ahayd gabadh caajida oo iska boqorada taajirada ayay iska ahayd. Markasta waa islaantan waa islaan xikmad leh wey. Islaantan gabadha ayay wax fiican u sheegtaa oo ay la talaysaa markasta. Waalidkeed ayaa xanuunsan. Waxay ku tiri waalidka u waalidkeed baa hadda u timi. Waalidka waa iska xanuunsan yahay. Maalin maalmaha kamid ayuu aabaheed ku yidhi, waxaa la marayaa sidee muxuu ahaa dhalashada 18aad, waa inaad isdiyaarisaa, bannaankana waanu aadaynaa. Kadibna hooyadii baa ku tiri, haa, waqtigii baa la gaaray, waa inaa isdiyaarisaa. Aad bay igu farxday. Iga daay, waxan waxa weye waa ku daalay, iga tiri, ma raba inaa aado, ku caajisanahay. Maalin maalmaha kamid ah ayay bannaanka usoo baxeen saddexdoodii, iyagoo duurka maraya oo isla magaalada soo booqda. Labadoodii boqoro ayay ahaayeen. Kadib iyagoo jidka maraya ayaa tuugo jidka u gashay. Kadibna waa ay burburiyeen, waalidkeedna waa ay dileen. Iyadana waxay rabeen inay dilaan, laakiin way ka badbaaday. Kadib waalidkeed markay aragtay oo dhimatay aad bay u naxday. Kadibna waa ay tuultimi, waxay ku tiri, aabe, hooyo. Saacad ayay kicinaysay, laakiin way u kici waayeen. Aday u naxday, waxay tiri, qofkii waalidkii dilay aniguna waan dilaya, waa ka aarsanayaa, sidaana kaga tegi maayo. Aad bay u murugootay oo gabadha hadda way ooyeysaa Sofiya. Waalidkeena saa ayuu kaga dhintay oo dadkii tuulada tuugada ayaa dishay. Kadib ciidankii islaanta xikmadda badneed ayaa timi, wayna yimaadeen. Gabadhii ayuu yimaadeen, waxay ku isteji, waalidkaa waa la dilay, laakiin waa lasoo heliyay qofkii dilay. Kadibna askartii ayay ku tiri, amiiradda kaxeeya oo gudaha geeya. Kadib gudihii ayaa hadda timi. Hadda aad bay u xanaaqsan tahay, sababtoo labadeedii waalid ay weyday. Hadda shaqaalihii ayaa u yimi, waxay ku leeyihiin, isteji marwa, maxaa ku dhacay? Iyadana way caaysa, waxay leedahay, iga taga, shaqaale xun baa tihiine, maxaa halkan keenay? Position baan ahay, shaqaale iga taga, hadda iga baxa. Kadibna islaantii xaakimadda ay la talin jirtay ayaa u timi, waxay ku tiri, isteji marwo, yacni waxa dhibaato ah way dhacaan, laakiin waa la heli doonaa qofkii waalidkaa dilay. Wayna kaxaysay. Waxay tiri, banaanka ayaan u baxaynaa si aad happy u noqotid. Hadda waxaan arkaynaa iyadoo banaanka usoo baxday si ay u leersato, yacni happy u noqoto. Wixii naag mar maalin maalmaha kamid iyadoo maraysa ayaa waxaa aragtay gabadh u eego roodhi caadaysa. Kadibna waxay ku tiri, maxaad roodhi ku xadaysaa? Tugad ayaa tahay, waa ka sheekeyn doontaa. Askartii ayay ku tiri, qabta gabadha tugada ah, aniga ayay ceebanaysaa, sababto aniga ayay ii eeg tahay. Way qabteen. Waxay ku tiri, fadlan isii daa, walaalkay ayaa xanuunsanaya, waxaan rabaa xabad roodhiga aan u qaado, waxaan iskaga bixin roodhiga ma hayo, fadlan iska kii cafi marwo, intaasaa kaa codsanaya. Maybati, aniga ayaad ceebeynaysaa, waana ii eeg tahay, hadda ayaa jeelka lagu geenaya, iska ilaa hadda hadaa jeelka lagu dib dambe lagu. Islaanta ayaa ku tiri, may ka daa, waxa ha sameyn bay ku tiri. Isla kadib waa u timi xadiis stage marwo, gabadhan waa iska gabadh miskiinada bay tiri, markaa iska cafi, wax dhibaato ah ma geysan. Waxay may bay tiri, cafi maayo, cafi maayo, haddii aan sii daayo aniga ayay ceebe, jeelka hala geeyo. Kadibna hadda jeelka ayay ku jirtaa, yacni Grace jeelka ayay ku jirtaa, aadna way u murugaysan tahay. Kadibna Sofiya ayaa u timi, waxay ku tiri, saasaa samaynaysaa soo maaha? Jeelkan ayaad weligaa ku jiraysaa. Wayna eegtay. Kadibna waxay xasuustay waalidkeed oo la dilay. Waxay tii, wax dhibaato ah, waxaasoo dhibaato ah waxaa noo geystay haddaanu nahay dadka taajiriinta ah, ininka ayaa noo geysta, dadka faqiirada ayaa noo geysta, waana ka shalnayo doontaan waxa dhibaato ah noo geysataan, sababto dad xun ayaa tihiin. Markaad lacag weydaan baa dadka boqorada dilaysaan, saa dahabka aga gurta. May waxti, anigu ma dilin, anigu iska miskiin baan nahay. Kadib iyagoo sheekaysanaya daruur hilaac ayaa yimi. Hilaaci ayaa labadoodii ku dhacay. Kadibna labadoodii ruuxan ayaa isdhaaftay, labadoodii jirna waa ay ku kala noqotay. Hadda Grace Sofiya noqotay, Sofiyana Grace bay noqotay. Kadibna islaanta xikmadda badan ayaa timi, waxay tii, amiiradda kaxeeya. Oo gabadhu hadda amiiradii ma aha ee qofkan ay kaxeeyeen waa gabadhii faqiirad ahayd, waa Grace weeye. Xagga waxaa jirta gabadhii amiiradda ahayd Sofiya oo Grace ku bedeshay, oo labadii waa isbedeleen. Kadib inta khayrsay bay tiri, iga daaya codkii, waxaa leeyahay Grace, maxaa iga khaldan? Anigu amiiradii runta ayaa ahay, iga fura jeelka, iga fura, iga fura, anigu waxaan ahay amiiradii Grace ayaan ahay. Laakiin cidna ma dhegeysan, sababtoo ah jirkii labadii ruux ayaa isbedelay, laakiin jirka la kala garan maayo oo waxaa la moodaya gabadhii faqiiradda ahayd Grace. Kadib waxti waa ka shanlayi doontaan maalin maalin. Hadda qofka halka iska fadhiyo iska raaxaysanaya waa Grace. Cunto iyo nooc baa loo keenay, aad bay u faraxsan tahay, nasiibkeeda ayaa ula shaqeeya baa u maleynayaa. Gabadha hadda waaba ciid, ciidi baa soo dhow asxaabi, aad baa ciid mubaarak. Kadib gabadha xikmadda badan ayaa, islaantii xikmadda badan ayaa u timi, waxay ku tiri waalidkeed ayaa waxay waa ku baryaynaa gabadha inaa Grace noo soo daa, faqiiriin baa iska nahay, deen baa lagu leeyahay, markaa marna gabadha inaa jeelka nagaga jirto, waan ku baryaynaa, fadlan noo soo daa. Kadib islaanta ayaa ku tiri, ciidankii soo daayay gabadhan ayay bay ku dhaheen. Kadibna aad bay u farxeen, waa loo soo daayay. Waxay tiri, waad saas ay haystaan soo waa ka shalay doontaan haddaan markaan soo noqdo gebigiinba shaqadayna ka cayrin. Kadib markii waalidkeed aragtay, waxay tiri, waxbaa ku qaylan. Markii aragtay bay tiri, yacni waad ogaan doontaa saad ii gelisay, waa ka shalay doontaan. Kadib waalidkeed markii aragtay, waalidkeed aad bay ugu farxday. Yani markii aragtay labadii waalid, waxay waxbaa ku qalqaylin, waa iskaga tagtay. Waxay waalid yacni gabadhooda ha ku moodeen, waa u timi. Kadib waxay aragtay gabadhii Sofiya, waxay yani Grace waxay sheegaysa inay run ahay, wiil walaalkeedan uu ka xanuunsanayo. Kadib markuu arkay walaashayay roodhigan aa soo xadiisay, iska anigu waan iska caafimaadi doonaa ee waa la iska daa, waxba roodhi ha soo dhibaatana ha isku gelin. Kadibna Sofiya waxay ogaatay gabadhii Grace inay run sheegaysay, wiilna ka xanuunsana, waxayna yaqiinstay gabadhaas in gabadh runlow ahayd. Kadibna halka waxaa taagan, yani waxaa taagan Felix baa taagan. Odaygii wuxuu ku leeyahay deentiska, odaygina wuxuu leeyahay.
Yani deynta haddaa keeni weyday, wax kasoo qiimo le waa kaa qaadanaya. Haddaad deynta 3 cisho gudahood ku bixin weyday, gabadhan quruxda badan ayaan qaadanaya. Kadibna gabadha ayaa iska fujiyay, odayga ayaa ka fujiyay. Wuxuu yidhi, iska ilaali gabadhan haddaa yani si fiican u qaatay. Islaanta ayaa ku tiri, haddaad wax kasta naga qaataan oo wax kasta nagu yeelataan oo wax kasta naga qaataan, hanugu noqod gabadha ina siin mayno. Gabadha markay ogaatay, waxay tiri reerkan uu fiicanaa, odaygiina waa uu difaacay reerkan. Markay ka yaabtay wanaagooda, waxay tiri reerkan uu wanaagsanaa, reerkaadiga taajiriinta iyagaaba kaaga fiican. Waxayna dareentay qiimaha ay leeyihiin dadka faqiiriinta. Yacni iyaduna waxay iskaga joogi jirtay qasri ayay iskaga jiri jirtay oo nolosha wanaagsan maba haystin. Waalidkeedna waa laga dilay iyadoo aan raali gelin oo waalidkeed wax fiican u qaban oo yacni waalidkeed yani ka ducaysan ayaa waalidka laga dilay. Haddana waa ay dareentay, waxay waalidka ayaa hal mar kuusoo noolaysiin lahaa. Halkan waxaa taagan waxa weeye Felix. Wuxuu leeyahay, lacagta hadaad iska soo bixin weydaan, dhammaantiin waan idin dilayaa, oo yacni haddaad 3 cisho gudahood kusoo bixin weydaan diinta, dhammaantiin yani korka ayaan ka jaraya oo jeelka ayaan ku xidhaya. Odaygii oo odayga aad buu u shaqeynaya, wuxuu rabaa inuu deyntaas ka bixiyo, mana rabo in guriga laga cayriyo. Islaantiina aad bay, qoyska o dhan aad bay u shaqeynayaan, habeen iyo maalin waa ay shaqeynayeen, mana daaleen, waxaan rabeen inay iska bixiyaan. Halka waxa taagan yacni Sofia ayaa taagan, waxayna aragtaa shaqada adag ee reerku qabanayaan, waxayna yaqiinsatay inay waalidkeed wax fiican u qaban jirin, yacni waalidkeed inay caasiyi jirtay bay ogaatay oo wax fiican u qaban jirin, oo markasta hadda naxariis ayaa qalbigeeda soo gashay. Waxayna damacday inay xagga soo aado. Haddana waxay saacidaysaa odaygii, waalidkeeda ayay saacidaysaa oo waalid ahaan bay u muujinaysaa. Kadibna suuqa ayay timi iyadoo reerkii u shaqaynaysa Sofiya. Hadda iyadu maaha gabadha ay dhaleen, laakiin waa gabadha ay dhaleen jirkeeda ayay wadataa oo ruuxdeedii gabadha boqoradda ayaa ku jirta. Suuqa ayay timi, adeeg bay u keentay, haddana wiilkii ayay wax siinaysaa. Gabadhu waxay noqotay gabadh aad u fiican, sababtoo hadda waa isbedeshay. Intii ay gurigan joogtay gabadhi waa isbedeshay, oo haddana deyntii ayay iska soo bixiyeen, lacagtiina waa ay soo shaqeeyeen, iyadiina waa ay la socotaa deyntii, lacagtii deynta lagu lahaana way wadaan. Waxay rabaan inay ninkii siiyaan. Ninkan dadkao dhan ayaa kule, fadlan deynta naga cafi, yani cashuurta naga yaray, waxba ma haysano, anaga ayaan keenayna cashuurta, yani shaqooyin badan ayaan qabana, waa kaa codsanaynaa. Isaguna wuxuu kuleeyahay, may, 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 sidee ka cafiyaa? Lacagta iska soo bixiya, si degdega iskaga soo bixiya. Ninkan wuxuu nin dhiigicaba. Maalin maalmaha kamid iyadoo lacagta u keenaysa ayaa waxaa aragtay yani katiinkii iyo siligii boqoradda, boqorkii boqoradda oo aabaheeda ay iska lahaayeen. Kadib markay aragtay bay naxday, waxay tiri, xagee ayaa keentay? Iyadoo lacagtii siinaysa ayay lacagtii u diiday. Kadibna meeshii ayay jebisay, siligii iyo gacantiina waa ay kala soo baxday. Waxay tiri, ninkan waa ninkii boqoradda ee boqorka dilay, boqoradda iyo boqorkuna waa aabaheeda, ogaada, gabadhan aan ka sheekeynayno waa boqor aabaheed wey. Kadib waxay tiri, ninkan ayaa dilay boqorkii iyo boqoraddii. Ma rabto iyadoo in la ogaado oo wax iskaga dhigaysa qof kale. Kadib dadka o dhan ayay u sheegtay, waxay tiri, waa ka qoomameyn doonta, jeelka ayaa lagu xiriyaa. Dadka o dhan waa u sheegtay. Waxay dadkii markay maqlay arrintaa aad bay waxay yidhaahdeen, aniga ayay nagu shaqaysanayeen sooma, aniga ayay nagu shaqaysan, ninkan waa nin xumo laadara sooma. Kadib xaggiisa ayay soo aadeen dhammaantood, askartii ciidankiina waa ay laayeen, laakiin isagii waa uu ka badbaaday, meel buu kaga dhuumtay. Kadibna markay aragtay inuu xagga dambe ku jira, aad bay u naxday, fadhiga dabadiisa ayuu kusoo baxay isagoo seef wata. Kadibna wuxuu, waa ku dilayaa Grace, adaas ay galay sooma, yani dadka adaa igu soo jeediyey. Wuu soo cararay. Kadibna xaggeeda ayuu soo cararay, kadibna seefti ayuu kusoo tuuray, iyaduna waalidkeeda ayay tuurtay, seeftiina waa isku dhigtay. Sofia ayaa seeftii isku dhigtay. Kadibna isagoo raba inuu dilo seeftii la soo baxay ayaa hal mar waxa kasoo gaaray islaantii xaakimadda ahayd baa kasoo gaadhay. Waxay tiri, kadib waxaa soo orday Grace ayaa soo orday, waxay tiri, kaalaya, ninkan laadarkaa qabta lagu magacaabay Felix. Isagii waa la xidhay. Waxay tiri, waa ka shalay doontaa saa waalidkeed u gashay. Kadibna waalidkeed ayaa kusoo orday, waalidkeed bay ku tiri, hooyo, aabe, anigu waxaan ahay Grace ayaan ahay, may garanaysaan? Aniga gabadhaa Sofiya waan isbedelay, jirkeena ayaa isbedelay. Sofiyana markii arrinkaa maqashay waa naxday. Islaantii xaakimadda ayaa qosashay, waxay tiri, aniga ayaa saa sameeyey. Kadibna hilaac ayay soo qaaday, sideedii hore ayay kusoo celisay oo labadeedii ruux oo runta ayaa kusoo kala noqday, wayna istaafeen, hadda sideedii hore ayay kusoo noqdeen. Grace waa Grace, Sofiyana waa Sofiya. Kadibna markii is aragtay aad bay u naxday. Tan kalena markii is aragtay in amiiradeedi kusoo noqotay aad bay u naxday. Kadibna islaantii xaakimadda ayaa ku tiri, aniga ayaa saa sameeyey, waxaana rabay inaan kuu sheego dadka faqiiriinta inay ahayn dad wada xum, oo gabadhan waa wiil ayaa ka xanuunsanayay, waxaa rabay inaa ogaatid inay yacni reer fiican yihiin, waa ku difaacayeena, anigu korkaasa kaala socda, adiguna intaa 3 cisho waad isbedeshay oo qof fiican ayaa noqotay, waxaana soo dareemtay yacni noloshu waxa ay tahay, sidaa ayaan rabay. Waxay tiri, aad baad u mahadsan tahay. Waxay tiri amiiradda ku tiri, saa ayaan rabay, waxaan rabay inaan qof fiican noqoto. Waxaad aad baad u mahadsan tahay, waxaad i bartay runtii xaqiiqdii dadka faqiiriinta waxun ayaan ka aaminsanaa, laakiin hadda waan bartay. Gabadha ayaa ku tiri, iga raali noqo, yacni wax dhib ma laha, waxa iska ilow, dadku way isku sameeyaan, aniguna waalidka ayaa caawisay, aad baan kuu jeclaa, gabadh aad fiican baa tahay. Kadibna hadda halka waxaa taagan yacni Sofiya ayaa taagan. Xoolihii oo dhan markay ogaatay dadku inay macluul iskaga nool yihiin, xoolihii oo dhan ayay soo qaybisay, dadkoo dhan way siisay. Xaggana waxaa fadhiya yani wiilkii Grace la dhashay ayay u timi, islaan caafimaadana uga keentay kalkaalisaa. Waxay tii wiilkan daweeye. Kadibna reerka oo dhan, dadka oo dhan hadda barooqa ay iskaga jiraan, iyadana dadka oo dhan way caawisay, aadna way u faraxsan tahay. Asxaabi, ciid mubaarak, aadna ugu mahadsan. Channelka subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.